Marka muuqaalka saa ujeedaan, ma rabo inaa muuqaalka fasaxo, maxaa yeelay YouTube way ganaaxayaa. Wiilkii shalay la dilay markada madaxa laga toogtay, ninkaasaa dilay, askarigaasaa dilay. Waa askari ka tirsan ciidanka madaxtooyada Soomaaliya, ciidamada madaxweyne Xasan Sheekh waardiiyey waay. Saa ujeedaan, jilbaha buu jabsanaya, caadi buu u shiishaya. Inta kale YouTube-ka kama soo sii dayn karo. Dhinaca kaleeto, hooyadan oo waayeesha ah ee leh qoraxo istaajiyey, qoraxa ku dhacday, waxay inkaaraysaa madaxweynaha. Gurigeedii baa laga dumiyey. Waxay leedahay waagi Siyaad Barre wasaaradda warfaafinta u shaqayn jira anigoo yar ayaa gurigaas lisiiyey, hadda waa liiga ceshtay.
Maanta ayaan ogaaday in Xasan Sheekh Maxamuud uu rabo markii wakhtigiisa u dhammaado inuu mucaaradka buudka kula tunto.
Maanta oo 100 iyo boqolkii laba iiga dhiman tahayna.
98.
Haa, gurigaygii oo 7 qol ah digadaa laga dhigay, waa kamarkhaantigayga waa kuwa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qaaliga, soo dhawaada. Ugu horreyn basaan nala socota, subscribe saar muuqaalka la garay, commentigana muuqaalkan bal fikirkiina kasoo dhiibta. Waa idinkaa mahadcelinaysaa la socotiin. Like-ta naga baqin, like-ta noo badiya insha Allah. Waayahay, waxaan eegi doonaa shalaytu wiilkii Muqdisho lagu toogtay ayaa waxaa lasoo bandhigay qaabkii loo dilay. Inkastoo dad badan la dilay, wiilkaas lama dilin, sideed kale waa la dhaawacay oo dhaawacyadu halis ay yihiin. Haddaba wiilka waxaa toogtay askari ka tirsan ilaalada Xasan Maxamuud. Askarta oo muhiimka madaxweynaha ilaaliso ee koofi casta ayaa dileen. Waxaa la isweydiinayaa marka, koofi cas ama koofi gaduud sidee ugu qaybgeli karaan banaanbaxa? Yani macquul maaha. Banaanbaxa waxaa ka hortagaan ciidanka booliska, kama hortagaan koofi gaduudka. Koofi gaduudka waxaa lagu talagalay inay madaxweynaha waardiyeeyaan. Hadda kiiska dilka wiilka marka madaxweynaha hoos tagaya, marka maadaama askari isaga la socdo, ilaala u ah oo ku kalsoon yahay uu dilay. Muuqaalka ayaan tusa. Marka muuqaalkaas ujeedaan, fiiri, jilbuha buu jabsanayaa, xabaduu ridayaa. Intaa wixii ka dambeeya ma fasixi kari, maxaa yeelay waa wiilkii ay xabad toos ugu dhacayso. Qofkii u baahan Telegramku aadi karaa. Madaxweyne Xasan Sheekh waxaa leeyahay marka, madaxweynuhu maadaama ninka wiilka dilay ilaalo uu ku yahay, hoostaada uu fadhiyo, wiilka cadaalad ha helo. Ninkaas waa in la maxkamadeeyaa, qisaas lagu fuliyaa wiilkan uu dilay maskiinka ah iyo sideedda uu dhaawacayna in laga jaaso. Arrinta u yaabkooda waxay tahay marka dadka dhan ninkaasaa laayay. Aan waxaa u malaynaya ciidamada dowladda inay xabado fasaxeen, dad badan ee laayeen. Saas maba ahabo. Waxaa lagu leeyahay rasaasta dhan on target ahayd, target caadi ahayd. Ninkaa bisaa tuuraya, sniper isticmaalaya, isagaa ridaaya. Waa nin laga soo diray madaxtooyada, koofi casta ku jira ama koofi gaduudka madaxweynaha waardiyeyso. Kiiskii marka wiilka la dilay madaxweynuhu hoos tagay, maadaama dadka ilaaliyo uu ku kalsoon yahay qof ka mid wiilkaas uu dilay. Degmada Dani ilaa hadda banaanbaxa ka socdo, maanta xataa banaanbaxa ka socdo. Dadku waxay dalbanayaan wiilka la dilay iyo dadka la laawacay in mataqaana cadaalad ay helaan, maxaa yeelay dadka la laayay dhammaantoodba waxay ahaayeen dad waxay ahaayeen oo reer Daniil ah dadka la xasuuqay. Maxaa yeelay shalay dad keliya banaanbaxay reer Daniil ahaayeen. Mucaaradku way baqeen, inkastoo mucaaradka gadaal dambe iska muujiyeen oo galabtii oo kale banaanbax kale ay sameeyeen. Marka reer Daniile madaxweynaha waxay leeyihiin kuma iloobi doono, wiil baa naga dishay, sideed kalena waa naga dhaawacday. Ninkiina waa lasoo helay ee waxaa dilay. Markii la baarina wuxuu noqday dadka koofi casta ah ee madaxweynaha waardiyeeyo. Dhinaca kaleeto, muuqaalka inkaarta intaa ku fasiran ila daawo horto.
Inkaara ku dhacdo. Nuurkaas Cabdicasiis fiiri, nuurka Cabdicasiis fiiri. Laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasuulullah sala allahu alaihi wasalam. Tumay kow saaca guriga laygu tumay, igaarkii waa layga xabadeeyey, gabadhii waa layga xabadeeyey, gurigii waa baduujiyey, waxbaan haysano male, gurigii waa la burburiyey, gogashi male, xataa cid dukeena.
Waa muuqaal xanuun badan, waa muuqaal murugo kugu reebaayo. Qoraxuu istaajiyey, qoraxa ku dhacdo, gurigeyga fiiri, ma ka sabri kari. Sidaas waxaa leh hooyadan waayeesha ah. Guri ay degneed intaasoo sano oo sida sheegtay ayada laheyd ayaa laga dumiyey. Hooyadan waxay leedahay wasaaradda warfaafinta Siyaad Baraa u shaqeynaya dowladdii hore gurigaas leh. Waxay leedahay dowladda baa i siisay, laakiin abaalkeeda waxaa looga dhigay in la burburiyo gurigeeda, cagaf la geliyo, lagana wareego. Marka kiisas badan baa jiro. Ilaahay xaaladda ha sahlo. Soomaali waa is dulmisay, Soomaali waa mataqaanaa kalama xisho said. Shalay marka mucaaradku waa ceeboobeen, mucaaradkii buud baa lagu tuntay. Mucaaradka haddaysan comeback sameynin oo mataqaanaa in adigii dadka tusin, waxaa waaye shalay mucaaradku waa laga adkaaday. Wiilkan baa saas leh. Wiilkan wuxuu leeyahay mucaarad ma jiro, waxaan ogaaday inay qashin yihiin lagana guuleystay.
Laakiin mucaaradka awood kale ma la soo bixi doonaan. Iminkii la daa warbixinta wiilkan ku diyaariy mucaaradka, hooyadan dhibaatada loo geystay iyadoo sharaxayso shalay wixii dhacay. Markaan dhamaystay, bal muuqaalka hal loo daawo wax ka dhaha.
Anoo 13 jir ah aan shaqada warfaafinta bilaabay, Raadiyo Muqdisho. Maanta oo 100 iyo boqolkii laba iiga dhiman tahayna.
98.
Haa, gurigaygii oo 7 qol ah digadaa laga dhigay. Waa ka markhaantigayga, waa kuwaan ila jira dariskaygi, waa kuwan dariskayga, waa buuxaa. Dhulkaa lay qaadsiiyey 28,000 keen baa leeyahay oo dollar. Gurigaaga waxa lagu haddii aan lagu cabiro nus baana lagu siinaya, isagoo dhan lagu siin maayo. Anigu waa diiday, waxba ma bixin, waxna ma hayaan. Markee Ilaaha igu og, wasaaradda warfaafinta haddaba lacagta la arkay 200 baalweyn baan ku shaqayn jiraa. Maanta dollar baan 200 baan qaataa maanta 200.
Shaqaalaha dowladda ka mid tahay?
Ilmaha hawlga baan qabaa, xafaayad baa iigu jirta. Intaanan ka jabay waa tabarka laba gabdhood.
Guriga xagee ku yaala marka meesha lagaa dumiyey?
Waa Cabdilcasiis.
Cabdilcasiis.
Waa dariskaaga Cabdilcasiis.
Waxa aan ka xumaanay oo aan isaga soo baxnay waa intaas iyo in lamid ah.
Iyo maamadan.
Alaabtaydii gabadh baan derbi baan seexdaa, Ilaahay iiga shaahida. Darbi islaamid Ilaahay baa iiga shaahida, darbi baan seexdaa. Gurigeygana waa la xoogay. Waxaan heli kara maanta aan haystaa male. Madaxweyne baahi iga gooyana adaa iigu horreeyay.
Allah ibarak.
Gaajada intaasaa iigu horreeyay.
Maanta ayaan ogaaday in Xasan Sheekh Maxamuud uu rabo markii wakhtigiisa u dhammaado inuu mucaaradka buudka kula tunto.
Difaaca dalkayga iyo diyaar taagan baanahay.
Markii uu xilka ka qaaday taliye Odowaa, islamarkaana u magacaabay taliye Ibraahim. Ibraahim horta soo dhawow, wuxuu ahaa taliyihii taakulaynta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. In Generaal Odowaa xilka laga qaado ee Ibraahim loo dhiibo, marka laga eego dhanka kooxda ee dowladda dagaal kula jirtay Al-Shabaab, horta wax saas macnaa ma soo samaynayso. Oo maanta isma lihi xirfad weyn oo taliye Odowaa uusan haynin ayuu Ibraahim hayaa, oo jiidaha dagaalka iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliya furmaha ay ku jiraan intii lagu yaqaan waxbaa iska bedeli kara. Laakiin waxaan leeyahay kulleyba ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed maalintay noqotay way guulaysan doonaan, haddana waa ay guulaystaan. Laakiin sheekada isweydiinta mudan waxay tahay, Xasan Sheekh Maxamuud muxuu ka damacsan yahay xilka qaadistan maanta? Sida muuqata, Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu rabaa sidii Yoweri Museveni oo kale in Muqdisho iyo Soomaaliyaba uu military ahaan uu isticmaalo.
Investigator baan anu.
Maantay ayaana mucaaradkii god dheer ku dhaceen. Baarlamaankii waa diideen soomaha in dastuurka linku sameeyo, dhinacii awoodda linka soo maray.
Khadka soo gala khaliifkii laga yimid.
Xilka qaadista maanta wasiiradu ay sameeyeen waxaa muuqata ee taliya Ibraahim lagu dhiibay xilka in Xasan Sheekh Maxamuud oo xitaa ciidanka militariga u isticmaali doono sida isaga uu rabo. Inay noqon doonto lama oga, laakiin saadaashidaa meel kusii qorta. Xasan Sheekh Maxamuud iyo mucaaradka war baa kala haysta. Mucaaradow, ama baabuur kala googoosa lahaydeena ama intaad suwaalo dabadheere ah soo xirataan banaanbax iyo b b b b dhiileedaan, wallaahi huud maa tihiin, mid ka daran baa soo socota. Is ilaaliya. Ninkii Xasan Sheekh Maxamuud ahaay go-aan buu hoos ka xariiqday. Waa diideen soomaha nabadda qaata, waa diideen soomaha. Haye haye, waa arkayna. Haye, muuqaal.
Arrimood. Arrinta koowaad waxay tahay shacabka Soomaaliyeed iyo ummad kasta oo danaynaysa 48 saac ee lasoo dhaafay wixii caasimaddan ka dhacay inaan shacabka Soomaaliyeed la wadaagno iyadoo xaqiiqo ah. Taas ayuu shirkeennan jaraa'id ku saabsan yahay. Sida aad la socotaan, bannaanbixii shala galab guddoomiyaha gobolka uu u iclaamiyey in lagu qabtay Stadium Conis iyo wasiirka amniga, waxaan sugaynay in bannaanbaxaas ay shacabka Soomaaliyeed yimaadaan, xaq dastuuriyana inuu yahay bannaanbaxu, loona ogol yahay qofka muwaadinkaa ee aan dhib ka wadin meeshii loo asteeyena ku bannaanbaxaya si amnigiisa loo sugo, in la ogol yahay loona diyaargaroobay. Halkii laga sugayay in la bannaanbaxo, dad mas-uuliyiina ayaa markii gabalku dhacay dad Soomaaliyeed oo magaalada geesaheeda kala ah, geesaha magaalada ah, ciidamo hubaysan la dul tegey, taasoo sababtay qalqalgelisay hooyooyin waayeela, aabbayaal iyo runtii dad xanuunsan oo dhiikar iyo sokor qaba.
Waxaan isku daynay inaan la tacaalno, nidhaahno war hubka caasimadda ka caagan, sharciga xakamaynta hubka ee dhaqan galay ee golaha wasiirada ay ansixiyeenna waad jebiseen. Waxyaabihii dhaci jiray ee aad ogeydeen oo hore oo ka dhacay saldhigga Wardhiigley oo kale inay dhacaanna ma rabno. Hay-adaha ammaanka caasimadda cid aan ahaynoo hub loo ogol yahay ma jiro. Hubkaa inaad dhigtaan baa laynka rabaa. Taas waxay gaartay ilaa xala 9 saac. 9 saac ayaan isla garanay inay markii dambe gaareen in 9-ka saac markii saacaddu ahayd in la tago Stadium Conis. Isla markaas ayaan booliisku soo saareen, taliska qaybta guud ee booliiska gobolka Banaadir ayaa ka arkaysaan, 9 saac iyo 10 saac inta u dhexaysa ayay soo saareen war saxaafadeed ay ku sheegayaan shacabku inay ka qaybgeli karaan bannaanbaxaas loo asteeyey Stadium Conis, lana ogol yahay qof kasta oo muwaadin Soomaaliyeedana inuu yimaado, cid ka hor istaagi kartaa ayna jirin. Intaas ay tahay waa ay diideen inay yimaadaan. Waxay ku talagaleen inay hub iyo fawdo la yimaadaan. Waxay ciidamadu ammaanka amreen inaan hub iyo wax ka baxsan sharciga inaan lala imaanayn. Intaa unbaa jirtay. Caddaymaheedana waan la wadaagaynaa warbaahinta inaan tusino hubkii. Runtii BKM lama ogola, seven lama ogola, dhashiika lama ogola. Hubka la ogol yahay waa baabuur aan liisgara, baabuur ciidan oo aan diiwaan gashanayn oo lagu ogeyn qofka mas-uulkaana lama ogola. Sidaa la socotaan, caasimadda waxaa ka dhacay qarax aad ogeydeyna ka dhacay, gaare Cabdibila oo ciidana lagu galay xarunta Godka Jilacow oo sida aragtin loo ilaaliya lagu galay. Sidaa daraaddeed baabuuran diiwaan gashanayn oo system oo sidaad la socotaan caasimaddan ammaankeeda, ammaanka caasimaddan waxaa lagu gaaray in baabuur kasta oo maraya la diiwaan geliyey, qor kasta oo socdana la og yahay. Maxaa yeelay dadka aan la dirirayna, dadka khawaarijta ee sumadda Soomaaliyeed laynaya, waa dad Soomaaliyeed oo nagu jinsiya oo naga mid a, ehelo nala ah, qaraabo nala ah. Taasaa waxay keentay in lais yidhaahdo macdamaa waqti dheer hay-adaha ammaanka ay ku faylgaroobeen, hore ugu faylgaroobeen inay amniga sugaan, markii amni la taagan yahay qof kasta oo naga mida in la diiwaangeliyo, gaari kasta oo naga midana in la ogaado. Taas ayaa amnigan suuro gelisay. Waxaan ku fara adeegaynaa oon la adeegaynaa waxay tahay, war amnigii in la qalqalgelsha ma rabnee, gaadiid aan la garanayninna iska dhaafo, gawaarida diiwaan gashan ee la og yahay ee amniga ee amniga xayndaabka amniga iyo sharciga amniga ku shaqay kara ee dhaqaaqi kara ee soco karana soo qaata. Hub naftiinna aad ku ilaashataan waa laydiin ogol yahay. Hubka sharci darrada oo sevenka iyo maaragta B9-ka iyo maaragta BKM-yadaana iska joojiya. Intaasunbay diideen. Innaguna waxaan leenahay mar kale, ka fooljignaada, ma ogolaanayno in ammaanka caasimadan loo celsho qalalaase iyo dhib iyo dhibaato. Cidda mas-uuliyadda ay saaran tahay waa hay-adaha ammaanka. Hay-adaha ammaankaan nahay, amniga ma siyaasadaynayno. Waxaan leenahay hubkiinna uga soo tagta guryihiinna, cid idiin diidan ma jirto. Warkaas waxaan u malaynayaa inuu dhan yahay hay-adaha ammaanka. Anoo ku hadlaaya taliyihii booliiska gobolka Banaadir ee caasimadan, aan leeyahay bannaanbax qof idiin diidan lama arko. Meeshii lagu asteeyey imaada bannaanbaxa. Muwaadin Soomaaliyeed oo cabasho qabo bannaanbaxaya hadduu jirana ha yimaado, cid celinaysaa ma jirto, annagaa damaanad qaadayna. Waxaan ka digaynaa marka intaas waa intaas. Qodobka labaad, meelaan loo astayn bannaanbax in lagu bannaanbaxo. Sababta aan u diidaynana maad garanaysaan? Sababta aan u diidayna waxay tahay goobahaas marka laiskugu yimaado oo aan amnigeedana aanan lana astaynin, amnigeedana aan laga warqabin, waxaa ka imaanaya dad shacabka Soomaaliyeed in dhibaata ay ka soo gaarto maalkooda iyo naftooda intaba. Taasaa keentay inaan loo ogolayn. Waa waxa saaka dhacay oo kale. Sidaa la socotaan, dhacdada ka dhacday Dayniile looma astaynin inay meeshaas u ahayd meel bannaanbaxa. Waxaa tegey xildhibaan aan xilkas ahayn runtii oo ciidan wata oo dad isku keena meesha. Kadibna markay hay'adihii ammaanka yimaadeen, hay'adihii ammaanka xabada lagu riday, taasoo sababtay inuu dhinto qof muwaadin oo Soomaaliyeed, midna uu dhaawacmo. Booliisku waa ay qaadeen, gargaar bay u fidiyeen, baaris ayaana socota. Ciddii geysay falkaasna sharciga iyo maxkamadaha awoodda ule ayaa la geyn doonaa. Waxaan mar kale xildhibaanada sharafta le iyo mas-uuliyiinteennu horeba uga digaynaa hubka sharci darrada iyo bannaanbaxa meelaan loo astayn la geynayaba laynkama ogola.
Waxaa laydinka rabaa meeshii laydin asteeyey oo Istaadiyo Koonis ahayd, berri baa ugu sokaysay. Diyaar baa laydin yahay dowladda Soomaaliyeed iyo hay-adaha ammaanka. Anaa wakiil u ah hay-adaha ammaanka oo dhan, taliyihii booliiska caasimadaana ah. Anaa damaanad qaadaya amnigiinna in la sugo, anaa damaanad qaadaya in shacabku idin yimaadaan. Haddii aad bannaanbaxaysaan, bannaanbax xaq dastuuriya waa la ogol yahay. Warka dowladdu waa sidaas, warka hay-adaha ammaankana waa sidaas. Shacabka Soomaaliyeed, qodobka saddexaad waxa weeye, shacabka Soomaaliyeed ee caasimadda ku nool waxaan kaga mahad celinaynaa sida ay noola ilaalinayaan ammaanka caasimadda. Waxaan ka mahad celinaynaa sida ay maaragtay juhdiga iyo dadaal kale ay runtii maaragtay had iyo jeeraale ay amniga caasimaddan u ilaalishanayaan, sida ay u baraarugsan yihiin. Sidoo kale si qaasa waxaan ugu mahad celinayaa odayaasha dhaqanka ee runtii isku xilqaamay ee u tegay, yidhi: "War hubka nagala dultaga, hub ma rabno. Haddaad bannaanbaxaysaan, meeshii bannaanbaxa lagu tega aada." Odayaasha dhaqanka ee sidoo kale ayaguna maaragtay ka wasteeyey oo u tegey oo u caqli celinayey. Mar kale iyo mar kalena waxaan leenahay, u caqli celsha amnigan iyo caasimaddan iyo dalkan iyo dadkan. Idinka ayaa odayaalo ah, innaguna waxaan nahay wiilashiinnii oo amnigiinna iyo maalkiinna iyo naftiinnaba inay ilaaliyaan u dhaartay una taagan. Waxaan had iyo jeeraa shacabka Soomaaliyeed ee caasimaddan ku leeyahay, waa mahadsantihiin. Si gaara waxaan ugu mahad celinayaa bajaajleyda oo runtii garawsaday in dantoodu aysan ku jirin in bannaanbax fawdaa inta la gelsho, laqalgelsho, lacag lagu baxshay, waqti la gelshay, la soo waday, la yidhi dadka jajabsha, dadka dhaca, oo runtii diiday. Waxaan leenahay raalli ahaada. Waxaan leenahay waxay aad mudnaydeen maahan in saas dad mas-uuliyiina idin dhahaan. Waadna mahadsantihiin, waana idin mahad celinaynaa haddaad tihiin bajaajleyda iyo shacabka Soomaaliyeed iyo dhallinyarada runtii baraarugsan ee macnaha maanta dhahaysa: "Aniga Digfayr hayageyni, adigana diyaarad ha raacin, berrina dantaada ha igu gaarin." Dhallinyaradaas baraarugaas qabtana waxaan leenahay waa mahadsantihiin, caqliyadiinna iyo fahamkiinana wuu sarreeyaa. Runtii waa ayaan darro, waa waxaan shalay xalay baan ka digaynay in isbitaalla la raba in inta fawda dhacdo dad la jiifiyey in laga shaqaynayo. Shaladii aan ka digaynay ayay ahayd. Runtii waa arrin xanuun badan, waa arrin aan loo qaateenahayn, waa arrin aan la qaada karin. Waxaanan aaminsannahay runtii in shacabka Soomaaliyeed aysan qaban middaas. Waxaan leenahay mas-uuliyiinta ka waantooba, shacabka dhiiggiisa iyo amnigiisa iyo noloshiisa laguma gorgortami kare. Waxaan leeyahay haddaad bannaanbax iyo aragti siyaasadeed qabtaan, imaada bannaanbaxa, aragtidiinna xaqiina dastuuriga afkiina ku dhacsada, cidin diidan ma jirto, qoray sharci darraa. Laakiin waxaan leenahay waan qabanaynaa, gacantaan ku qabanaynaa shacabka. Mar kale waxaan leeyahay ka fooljignaada meel aan loo astayn bannaanbax. Runtii waa mahadsantihiin.
Waaya xisaab dejin aa u sameyno mucaaradka iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, incumbentiga 15-ka May ee ugu eg tahay xilligiisa dastuuriga ah, iyo sidoo kale mucaaradka. Maanta Muqdisho maxaa ka dhacay? Maanta oo Axad ahayd waa la ballansanaa May 10-keeda mudaaharaadkii ballaarnaa iyo sidoo kale diyaaradihii la kiciyey iyo doorashada one man one vote-ka. Caawa marka inta aanan seexanin horta yaa dhibco wato oo kala dabqaadana. Marka aan ku bilaawna Xasan Sheekh, saa u fahno Mudan Xasan Sheekh Maxamuud. Maanta dadka Soomaaliyeed intooda badan ma fahansano. Fariin toos ah ayay asaga iyo Turkiga u direen mucaaradka Soomaaliya. Fariintaas oo ah diyaarado horta F-16 ah aa magaalada Muqdisho maanta laga kiciyey. Diyaaradda F-16 waa iskala qaybiyaan. Kuwu waxay dul heehaabayeen meelaha one man one vote-ka ee ka dhaceyso ee Bay iyo Bakool iyo dhulkaas arladaas iyo sidoo kale magaalada Muqdisho. Hadda ka hor marka saa u fahantaan, ninka la dhihi jiray Bashaar al Asad kii Syria, maraa la damcay in jagada laga xayuubiyo, xoog looga qaato. Maraykanaa ku jiray. Waa sanado ka hor, 10 sano ilaa 12 sano laga joogaa dirtaan. Adiga adduunka dhanaa iskugu yimid, xitaa Turkiga aan rabin ninkaas in jagada laga xayuubiyo. Ruusha marka wuxuu sameeyey diyaaradihii suuga SU-ga ahaa ee casriga ahaa ee Ruushka laga baqo aa la kiciyey. Damascus ama Dimashq ee saas u dul heehaabayeen. Fariinta marka waxay tahay ninkaas kal iyo laab ayaan ola jirnaa, wixii ka soo agdhowaadana waa dagaal. Dadka aan fahansaneen fariinta militariga haddaa idin fasiro waa intaas. Taasoo micnaheedu uu yahay maanta Turkiga fariin toosa ayuu u diray dadka ka soo hor jeedo ninkan hadda ku fadhiya jagada Xasan Sheekh Maxamuud. Diyaaradahan uu kicinaayo iyo xool guuxa iyo muuqaalada laga duubaayo Iyo sidoo kale xitaa goobihii doorashada uu dul tegay. Intaasoo dhan waa loyalty. Ninkaas ayaan kal iyo laab daacad ugu nahay. Waayo macnaheed fahanya meeshaas fariinaa ku jirto. Mucaaradka waa dad wax bartay, waa dad aqli iyagu soo laaban doonaa maanta wixii saxmay iyo wixii qaldamay. Aw Turki horta fariintaasuu toos maanta u diray. Waa kow. Turki keliya waddanka ma jooge, dalal kalaa joogo, ee safaaradihii dunida meesha, Yurubiyaankii, Afrikaankii, wixii dhan, AMISOM balaa dhanaa meesha joogto. AMISOM maanta waxay soo kicisa beebayaashii ay ku qorneed AMISOM qaybta booliiska oo ayagana waddooyinka lasoo dhoobay. Qaaraa xitaa la sheegay in lagu arkay goobaha mucaaradka ay deganaayeen ama ay ku shiraayeen, taasoo ayadana fariin kale ah. Ninka Xasan ah ciddaas meeluu ku soo xareystay ama waxbuu ku soo dhaadhiciyey, waxbuu ku soo dhaadhacsaday ciddaas. Waayahay, taas oo suuragelisay, sida aniga u fahmay, in sidii wax la rabay aysan u qabsoomin, culays military iyo ammaan, culays ammaan dhanka security in la dul dhigo mucaaradkii maanta ee maalmihii lasoo dhaafoo dhan ballantii noo dhigneed ee ahayd mudaaharaad ballaaran, gacmaha la isqabsado, ummadda Soomaaliya soo baxda. Dabcan ma dhicin. Waayahay, Xasan marka caawa dhibcahaasuu la hooyanaya, guriga la aadaya, wuxuu taagan yahay dhibcaa wata caawa. Waa kow. Middaas waa mid. Midda labaad, Xasan anigoo weli ku guda jirno, caalamka maxay ka qoran? Meesha horta waa meesha ugu muhiimsan ee waxaa waaye yacni diblomaasiyan iyo dunida lagu kasbado. Xasanne uu dunida uga dhaadhiciyo inuu madaxweyne fiican uu yahay. Waa Aljazeera maxay kaa qortay? Waa AP maxay kaa qortay? Waa Reuters maxay kaa qortay? Waa Washington Post maxay kaa, waa New York Times maxay kaa qortay? Aan soo qaadano Reuters. Waxay qoreen ama wax ka qoreen arrimaha doorashada maanta ee Xasan Sheekh uu qabsaday ee one man one vote-ka ah, Bay iyo Bakool iyo arladaas. Isla saxaafadaas maanta ma aysan soo qaadanin ilaa hadda marka aniga soo jakimay arrimaha mudaaharaadka iyo Xasan wax lagu haystay iyo guriyu dhacay iyo horta haddii wax howshaan socoto dhan dhibka madaxweynaha dadka uu u geysanaya qaarkood lama soo qorin. Taas ayadana caawa Xasan Sheekh wuu ku hooyanaa oo wuxuu leeyahay waa ka badbaaday in saxaafadihii caalamka ay wax ka qoraan dhibaatooyinka dadkan mucaaradka iyo dadkii maanta ee ay ayagana taageersanaa ee qaarkood soo baxay aragteen ee cabanayay cabashadoodii. Saxaafadda caalamka waxba kama qorin. Xasan farxaday u tahay. Telefishinka Aljazeera ma soo qaadanin. Waxaa wax laga qoro un doorashadii ayada ahayd one man one vote-kii waa wax laga qoray. Taas intaas hadda idiin sheegay ayadana dabcan waxay u tahay mid aanan guul u ahayn mucaaradka. Mucaaradka marka maanta maxaa ka qaldamay? Nimaya mucaaradka maanta horta guul darada ugu weyn waxay ahayd ayaga mucaaradka waxay ku baaqeen mudaharaad. Adduunka markii mudaharaad aad ku baaqdid oo qof siyaasi aad tahay, shicibka ayagaa hooshooda loo dhiibaa ama dadka wax loo yaqaana activistiska, dadka activistiska ah firfircoon ee dadka bulshada ku dhex jiro ayagaa hoosha wada. Marka bahashii la rabay inay isqabsato, Ex Control Afgooye ka soo bilaaw, saas u bax ilaa Ex Control Balcad, bahashii la rabay inay gaarto maanta ma dhicin. Mucaaradkii ayagaa la arkay oo 40koo qof horboodaayo socdo oo boorar wato, caaw saasaa lagu kala jiiftay. Maxaa qaldan marka? Mucaaradka istaraatiijiyadu inay wax ka beddelaan waa hadday maqlaayaan meeshaan. Aniga waxaan aaminsanahay dadka Soomaaliyeed xanaaq sax ah oo toos ah Xasan Sheekh loo qabo magaalada Muqdisho oo ku yaryahay, lama arko bahasha. Marka xoogaa bisleeya, dad idinka ahayn u dhiiba, macnaa dad iska soo hormariya oo dadka si loola hadla yaqaano, shacabka Soomaaliyeed sida waxaan loo kiciya yaqaano. Ilaan waxaa qalad ah siyaasi hadda ka hor jago soo qabtay, haddana jago kale rabo, madaxnimo inuu ku fadhiisto rabo, ninka hadda jagada ku fadhiyane ku heesto saan iyo saanaa samaysa. Yacni Soomaalida doqomo ma aha. Marka waxaa la sameeyaa, idinka howshiina gadaal ka wata, kombyuutarka gadaal ka maamula, dadaa la iska soo hormariyaa ummadda Soomaaliyeed ee wada jeceshahay ee falal dembiyo iyo dhibaatooyin dalkan aan ka geysan, xitaa siyaasad aan soo gelinba, jaga dhan aa soo qaban, aa la iska soo hormariyaa, ayagaa lahaa ummadda kiciya ama wax un u sheega. Istaraatiijiyadaas ay ka yara qaldantay mucaaradka hadda ka horna baaqaas.
Banoonigaas waa u dhiibay, laakiin ma gaarin caawa. Laakiin intaasaa lagu kala seexanayaa Xasan oo howshiisa iska wato 15-ka May, laakiin weli lama gaarin. Waxaa igu maqaalaa la ii sheegay dowladda Soomaaliya, waa Xasan Sheekh dowladdiisa, in ay abaabulayso mudaaharaad ballaaran oo taageero ah ee doorashadii maanta qabsantay ee Baay Bakool ka qabsantay iyo kuwa soo socda. Shicibaa isku soo baxay, shicibkaas booraray soo qaadanayaan, waa la horumariyey intay ka dhacday, sheekooyin noocaas adiga macnaha publicity ayaa soo socda. Mucaaradkase hadda kadib, hadda beri hadday soo toosaan, haddana mudaaharaad kale ku baaqaan, meeqa qof oo Muqdisho joogtaa aaminayso isleeda adiga? Ma ogtahay wixii markay kaa badbataan xoogaa laga caajisaa istaraatiijiyada. Marka ayaga waa inay wax ka bedelaan. Hadda waxaa isleeyahay aniga garoonka mudaaharaadka iyo hebelowga Xasan Sheekh ee bahasha hadda u bannaan tahay, saa ani aaminsanahay. Asaga wuxuu samayn karaa, asaga gadaalu ka hadlaa. Xasan Sheekh maanta khudbuu jeediyey. Sheekada guryaha lagu haysto aad duduminaysay, dhulka aad boobaysa, maba soo hadal qaadin banoo baab kale iska galay, oday dhaqameed camal iskaga hadla asaga. Laakiin daduu iska soo hormaraya, uu soo riixa, waa caqlilow. Dadkaas hawsha dhan u qabto. Mucaaradow, idinka xoogaa gadaal mara, dad iska soo hormaray, istaraatiijiyadiisa wax ka bedela. Haddii kale banooniga Xasan Sheekh le u baasoo siinbo isaga.